Ha, asalaamu calaykum waraxma wabarakaatu. Saaka ku talagalku dhammaan anigu ahaa miiska xaggiisa kanaan jeclahay. Mid maydin weydiisa, saaka ahaa ku talagalku wuxuu ahaa in maanta English lagu hadlo. That was supposedly to be the language of English, but I'm so lucky that English speakers inaan idinka inta tan tiradii noo ah af Ingiriisi kula hadlo oo aynu laba qof dartood isu carab tiro. Farxad bay ii tahay inaanan anigu luqada tan aan ku hadlo baan tabliiqeeda wataa. Mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaashiin iyo marwooyinkiina ama yay maqalul
Macallimiinta.
Mudanadiina, waxaan idinka codsanayaa, goor dambe oo galab ah wax lasoo cunay, dad badan in ay hadleen marar. Macalinimadu fasalka waxay bartaa culays baa idin haya, qof walowba istaag. Waa kala bixi, jimicso, kursiga ku xigay kan kale fadhiiso, isku bedel.
Macallin, macallin, macallin.
Mar dhaweeto dirqi baan ku soo jeeday. Waa mahadsantihiin. Si aanu isu maqallo, waxaan ku aada farxad farxaddeed ii ah inaan mar kale waddankan ku soo noqdo, in layga marti qaado kulanka kan, ama bandhig buug ah ama mid community ah ama mid waxaa waa markaad ii fadhiisataan. Aad baad u mahadsantihiin. Waan idin joojay, idinma fadhiisan. Geedi joogto ah baa geedi ku jiray. Markaan idin istaajay, waxaan idhi waa ii farxad in laygu marti qaado, waa wax degdega. Waxaa ii tahay waddankan inaan imaado markii lixaad ama toddobaad. Waxay ii marti tahay inaan imaado magaalada tan Göteborg, Gothenburg, ugu yaraan markii saddexaad, lixda ama toddobada jeer aan imi. Muddada aan imanayay Sweden qaarkeed ha la yaabinina, waxay isu jirtay wax badan. Imaatinkayga koowaad, kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 2014-kii, laakiin kii ugu horreeyey tolow goormuu ahaa? 45 sannadood baa ka soo wareegtay aniga markii ugu horreysay oo aan waddanka kan imi. Haddaad dib u tiriso, macnaheedu waxay ahayd 1980-kii baan imi. Sida badankiinu aad hadda dadkiina joogaa ku timaadeen ee ah idinka aan iswadin ee wax idin wadaan aad timaadeen, kuma iman. Waxaan ku imi anigoo iswada. Waa waxaana isaga noqday. 1980-kii waxbarashaan u irmi masraxa adduunka baan study visit on drama ayaan u imi. Waxaanu wada soconay hal qof oo hobolladii theaterka joogay, Maxamuud Diirshe Xirsi, Allah u naxariista, iyo anigu. Waagaa Royal Drama Theatre oo Stockholm ku taalla ayaa na marti qaaday oo aan mari jiray waxa theataro ka jira waddanka kan iyo noocyadooda iyo say u socoto. Swedish Institute baanu soo dhex maray oo martiqaadka iyaga lahayd. Wuxuu shalay i xusuusiyey nin mar wax walba I xusuusiya oo halkaa fadhiyo, Boodhari la yidhaah, buug buu ii keenay shalaydan. Waa markaan buugga arkay waa qayliyey. Buuggaasi wuxuu ahaa sababta 1980-kii martiqaadka aan halka ku imi sababay, anigoo aan waxba ogeyn. 1979-kii day markii ugu horreysay ee aqoonta iyo shirarka aqooneed Soomaaliya lagu qabtay oo la yimi Frantz Fanon kulanka la yidhaah ayaa sanadkaa socday. 80-kii oo ka dambeysayna waxaa bilaabmay Somali study-ga in la qabto. Markii 79-kii dadkaasi aqoonta ururka ninka magacaa leh ururkiisa la isugu yimi Frantz Fanon, waxaan masraxa ku soo bandhigay sheeko la yidhaahdo, iminka in yar la bedelay. Waxaa qoray sheekada intaanan Bernard Brecht. Waa markii ugu horreysay oo masraxiyad af kale iyo dhaqan kale lagu qoray aan Soomaali loo tarjumo, la daawasiiyo sida aanu haysto. Kuwii laga bilaabay oo Carabida laga tarjumi jiray maaha eh. Marka Bernard Brecht ayaa The Good Woman of Sichuan, hadda loogu yeedho The Good Person of Sichuan, buuggii buu ii keenay aan waagaa masraxiyadiisa theaterka Muqdisho ku yiilay si dadka kulankaa isugu yimi. Ma aan ogeyn in Royal Drama Theaterka halkaa ku yaalla producerkiisii iyo laba qof oo ka midii ay audience-kayga dhex joogeen waagaa. Marka aan ilayn iyaguna Bernard Brecht bay maqleenoo Shakespeare bay ka raysteen oo waxay la yaabeen inaan meel Soomaaliya ku taalla in ninkaa riwaayad uu qoray lagu soo bandhigo. Sidii baan ku mutaystay in ay iyagii iigu soo marti qaadaan inaan aniguna buuggaa uu iska tarjumay, waa soo bandhigayay, ummaddaasaan tusayay xidhiidhka ururkii la oran jiray Somali Swedish Friendship Association. Haddii aad qaarkiin halka raadkeeda kusoo gaadheen, ayaanu asaasnay oo markaa ku jiray. Waxaan ugu imi oo markaa ambassador ka ahaa oo joogay Cabdullaahi Ciise, yani ramsiga caynkaas oo kale ah. Habeenkii aanu wada cashaynaynay siduu ii hor fadhiyey baan mar uun oo taariikh aan hor joogo oo aanan ogeyn aan daawanayay ayaan ku hor iri: "Cabdullaahi Ciise, ninka cabana haddaanka dhexdiisa alloo caw." Markaasuu soo eegay wixii aan caruurnimadii waa oo tobigaygu ma ahayn aniga iyo Sweden iyo saan u imi. Raalli ahaada, intaasi furaha aynu isugu nimid. Tobigaygu wuxuu ahaa luqada, waayaha luqada. Nin baa maanta helay, ka warrama haddii paperkaad ku soo tala gashay, whatever you try to present, uu intuu qof kaa horeeyo intiiba yidhaahdo. Maanta nin baa London ka yimiyo, dabeedna waxa wadaagnay raad ka mida hawsha af Soomaaliga angalka uu ka sheekeynayo. Cabdulqaadir Ruumi intuu iska yimi ayuu intaa sheegi lahaa ayuu idiin sheegay. Marka ma hayo wax intii ayaan ku daba karaya oo keliya. Wuxuu ka soo sheekeeyey anigu waayaha af Soomaaliga presentation la yidhaah ayaan waxaan ka sheekeyn jiray about the history of the language, how old it is, ancient, siday related ugu tahay afafkii hore ee adduunka. Kaasuu ahaa kan hadda the current situation of the language siday ahaan tahay inaan present gareeyo danta kaalinta aan iminka joogno Aniga iyo saaxiibo kale oo halka fadhina iyo hawsha aanu hayno ayaa igu kalifaysay. Cabdulqaadir wuxuu maanta soo hadal qaaday dhowr organisation. Luqadii marka la rabo inay fadhiisato oo la hormariyo, waa in cid u go-an oo u gooniya ama shaqo waliba oo urur ah oo leh ay heshaa. Af Soomaaliga dadka leh baan idhaahdaa, dadka ku hadla maaha, dadka afkan wadaaga oo meel kastoo Geeska Afrika kala duwan degani. Saddex urur bay u samaysteen marar kala duwan. Nasiib wanaagayga saddexdaba, for all three organizations, founderskeedaan ku jiray, committeegeeda ama executiveskeedaan ka mid noqday. Kii ugu horreeyey 1997 ayaa la asaasay. Waxaa la yidhaahdaa af Soomaaliga Ururka Qalinleyda iyo Hal Abuurka Soomaaliyeed, Somali Speaking PEN. Wuxuu hoos yimaadaa International PEN oo adduunka ah, oo isaga la sameeyey 1930 rather dalka Ingiriiska. Ayaynu 96kii, rather 97, markay ahayd jeexeenii chapterkeenii qeybtii af Soomaaliga ayaa la furay. Qofafkii saxeexay ka mid ahaanta ururka internationalka ah ayaan ka mid noqday. Maanta wuxuu ka sheekeeyey Cross Border Language Commissions. Cabdulqaadir siday ku samaysmeen kaa ayuu ka dambeeyey. Kaa hore hadduu 97 ahaa, kan waxaa la asaasay 2011kii. This Africa mashkaladeedu si xanuun aan lahayn buu Cabdulqaadir iiga sheegay. Xanuunkeeda ay Afrikii taagnayd waxay ahayd, siduu inoo sheegay, 2001 ayay ogaatay inay kasoo jeensato colonial languages oo ay languageskeedii wax ka qabato oo ay iyadu luqooyinkeedii. Sanadka ayaa la asaasay wax ACLAN ugu yeedhay ee afafka AU-da hoos yimaada kasoo bood. Waxay dooneen, siduu Cabdulqaadir u yiri, waan in yar ku darayaaye, waxay dooneen inay dooraan afafka Africa lagaga hadlayo markaa horyeelay. Waxay u dhexeeyeen 2400 ilaa 2100 af baa lagu hadlayay. Sidee urur loogu sameeyaa? Shuruuduhu maanta inoo sheegay waxay ahayd shuruudaha lagu kala yareyn karo. Sidee buu hadda kaalinta af Soomaaliga waa af nasiib badan, laakiinse dadkiisu haddaanay u howlgelin. Markii ururinta AU-du Afrika ay sameynaysay, shuruudaha la dhigay oo maanta qaar dul maray ayaa keenay inuu ka mid noqdo. Waxaa la yidhi af waxaa ururinta loo sameynayaa commission af lagaga hadlo hal wadan ka badan, markaasuu ka mid noqday. Markaasa waxaa la yidhi okay, afaf badan baa ka mid noqday. Waxaa la yidhi waxaa lagaga loo sii sameynayaa, weli waa badan yihiin si loo kala reebee, af qoran oo wadano badan ha lagaga hadlee qoraal galay, markaasuu ka mid noqday. Markaasaa la yidhi si loo sii yareeyo, weli afka qoran waa inuu noqdaa af class lagu barto oo la dhigo, markaasuu ka mid noqday. Markaasa waxaa la yidhi waa inuu jiraan haddana af administration, maamul ku shaqeeyo, markaasuu ka mid noqday. Markaasaa lagu sii daray 41-ku Cabdulqaadir inoo sheegay inta horey buuxiyeen. Markii ugu dambeysay ilaa af wax lagu barto oo qoran oo dalal badan lagaga hadlo 2000 iyo siday u aradan tahay Afrikada ka garo oo af waxaa ka buuxiyey 12 af. 12-ka af weeye waxaa loo qeybiyey koonfur, waqooyi iyo bari. Bariga Afrika saddexda af, afar meelood baa iyo dhexda Central Africa, saddexdii loo qeybiyey ayuu Bariga Afrika ka mid noqday. Saddexdii ay heleen ayaa af Soomaaliga iyo Sawaahili iyo Malgaashi af la yidhaah. Saddexdaasaa u door noqday oo loo abuuray. Cabdulqaadir maanta waa u abiilgaraynayey in ay AU wax ka qabato, waxba kama qaban wixii uu samaysmay. Waxaan ka mid ahaa dadkii asaaska 2011, 2011-kii, intay dooneen inay Addis Ababa ku qabtaan diiday oo yidhi haddii af Soomaaliga meel Itoobiya ah lagu qabanayo meel buu ku leeyahay. Jigjiga ayaan ku asaasnay afafka xuduudka ka gudba, cross border language commissions, oo Somali Cross Border Language Commission uu ka mid ahaa. Weli way iska dhisan yahay, executive-keedan ku jira Cabdinaasir Axmed oo nagula jira hadda howlahan af Soomaaliga iyo ururka dambe oo aan usoo socdo oo kan saddexaad ah ayaa guddoomiye weli ku magacaaban oo ah, laakiinse ACLAN waxba kama yeelin magaca abuuran. Sidaa darteed ayaa labadaa hore markay shaqayn waayeen, 2012-kii waxa samaysmay mid la yiraahdo Somali Language Intergovernmental Academy for Somali Language. Waxa weeye akademiye goboleedka af Soomaaliga. Ururo uun idinka sheeg, taasi waa mid hadda weli xusul duubaysa, isku dayeysa in waxyaabihii dhacay ama ay ku midayso afafka. Waqti aan fogeyn, 2024-kii, waa sanadkii dhaweyte, bishii November ayay igu lureen aniga oo maaragtay aan isu dhigin asxaab halka afar ka midii ay fadhido oo ay joogto, ayay ii direen inaan ururka akademiyada oo aan qoraalkeedii iyo asaaskeedii waxay ka dhalatay aan idinku dareer. 2012-kii markii la xusayay afarta guuradii qoraalka far Soomaaliga oo ay dowladda Jabuuti qabatay oo dadkii kusoo guddiyadii af Soomaaliga oo waagaa qoray wixii ka noolaa baa laysu keenay, dadka ka shaqaynayay oo waday baa laysugu yimi. Waa markii ugu horreysay oo xitaa isugu yimaadeen madaxweynayaasha dalalka af Soomaaliga leh oo dhan baa loogu yeedhay. Waxaa isa soo ag fadhiistay madaxweynihii Soomaaliya markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud markaasna ahaa iyo Maxamuud Axmed Maxamuud oo ah Somaliland madaxweynaheeda Siilaanyo iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo ku-xigeenka dowlad degaanka Soomaaliyeed ayaa isugu yimi oo uu af Soomaaligu isu keenay in ay abuuranto ay akademiyada ku baaqaan. Sagaalkii qof oo ugu horreeyey qoraalkeeda loo diray baan ka mid ahaa. Sanad ka bacdi wasiirada dhaqanka oo dalalkaas oo dhan oo ay Kenya ku jirto sida loogu talagalay shantuba inay saxeexaan ayaa saxeexay. Shan waqtigaa ka bacdi halkiiba hawshaasi kasii socotay. Ilaahay ha u naxariistee, xuskeeda iyo soo dhiskeeda mudnaa Maxamed Daahir Afrax ayaa hoggaankeeda qabtay waagaa. Intii ka dambeysay Cabdalla Cumar Mansuur ayaa muddadii ku meel gaar ahaan inta qof kale, qofkii kale aniguu noqday nasiib darradayda wakti ay kala maaxatay, laakiin waxay uga jeedeen inaan wax ka tarayo bay moodayaan. Afar baa eedii iminka afar inala jooga oo halkaa uu ku-xigeenka eedda ila wadaaga Xuseen oo uu fadhiyo iyo waa ku-xigeenka akademiyada. Maaha dadku siday ka dhigaan aniga ku-xigeen iimu aha, akademiyadu u yahay gudoomiye ku-xigeen. Waa meeshu waa institutionka waxa loo shaqeeya oo ay tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon Oo isaguna Ingiriiska kala yimi baa fadhiya. Labadood oo guddiga fulinta ayay ku jiraan. Xeeldheerayaasheeda waxaa ina kala jooga Ustaad Cabdiqaadir Ruumi oo maanta ka hadlayay iyo Boodhari oo ka mid ah. Qofna kama reebana, qof walba. Waxaan hadalkan iyo akademiyada ii geeyey dadkiinan wax qoray, dadkiinan leh awooddan, dadkiinan su-aalo maanta la isweydiinaya maqaari weydiiyeen ayaan idinku bishaaraynayaa. Akademiyada xarunteedu waa Muqdisho. Wadamadaas mid walbana laan bay ku leedahay, rug u gooniya akademiyada. Marka akademiya goboleedka af Soomaaliga lasoo gaabiyo AGA ayaa lagu naanaysaa oo la dhaha. AGA maaha meel waxbay tilmaamaysaa, waxa weeye magacii unbaa ka samaysmay saddexdaa xaraf. Hadduu ka samaysmayna, marka nala qabsado wadamadu yahdaan maxaa xarunta taas u qaadatay oo teera caynkeera qolaanu ku wadu, idinku AGA baad leedihiin oo maaragtay. Waxay tahay hadda qolada meesha aan tilmaamayo magacaabayo iyo in kaloo ka mida 19 qof mas-uuliyadda oo midba meelo kala joogo ayaa waa xidhiidhin, waa u sameeyaa development. Qaabkeedii waa dhisnay maamul uma hayn. Waxaa loogu talagalay dalalkaa leh oo sheeganaya oo abuurtay inay mid waliba saami ka bixiso waxa lagu wadaayo. Gurigeeda xarunta ah laba wadan baa u tashaday inay dhisaan. Markii Jabuuti lagu asaaso 2 sannadood joogtay, oo annagu madaxweyneyaasha runtii siyaasiyiinta iminka dalka hogaamiya wax kastoo haysto, waxaanu tilmaanta dhaqanka iyo afka xoojinteeda iyo uhiilinteeda ugu badan ku tilmaansanaa Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti jooga. Waagaa ayuu gartay oo yiri halka kan af Soomaaligii si buuxa uguma dhaqanno, mana aha dalal kalaa noogal dhan baa tiri in Jabuuti ha waa lagaga hadlaa afka, dhigid yar oo qaybo meelo lagu dhigo, laakiinse waa meel saddex af wadaagta. Dalalkii isticmaarku dadka uu isu keenay oo laisku xereeyey dhib aan haysan sida dalka Soomaaliya oo aanay dareemi karin xanuunka af Soomaaliga Kenya ama kan Jabuuti ama kan Itoobiya haysta, oo maamul uu kula wadaago oo aadan u madax bannaanayn inaad isaga keligii u hiiliso oo u hadasho ayaa yaalla oo uu qabay. Markaasuu Soomaaliya la keenay, xarunnimadii loo soo bedelay. Dowladdii Soomaaliya kansho dhismihii dhul way siisay, laakiin awooddii dhismaha ma ay helin. Waa markii ugu horreysay oo dowladaha Soomaaliga ee dariska ahi uu qof dhisme intuu waddankiisa ka soo qaaday uu waddanka walaal oo kale. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka dhisay Muqdisho dhexdeeda guriga kan xarunta ah oo aanu hadda ku shaqayno. Dhulkeedana Soomaaliya bixisay, wixii la dhigay ilaa hadda dhex yaallana ka soo tago, taa ugama jeedo. Waxaa inoo samaysmaysa oo aanu isku dayeynaa meel dadkiina wax qoraya xidhiidhin karta, ama dibad ha joogo ama dalka ha jooge, meel aada wax iska weydiin kartaan oo aan lahayn, meel aynu ku midayno afkan. Madaxweynaha aan sheegayey fariin uu maalin yiri Ismaaciil Cumar Geele markii ugu horeyso hawshan maalintii la ii diray, maalintii ku xigtay ayaanu wada fadhiisanay. Sheeko uu ka sheekeeyo luqooyinka iyo samayskooda anigii buu ii sheegay. Waxaa timi, wuxuu igu yidhi siyaasiyiintayada Soomaaliyeed, prime ministerku waa ii maqlayaaye, waanu ku ballansannahay ololaha af Soomaaliga inaanu wada qaadno. Wuxuu yidhi wax kasta aan isku diidno, Wax kastana aan kuu noqono, yaanaan isku raacin. Waxaan rabaa afkaas oo af Soomaaliga in aanan ku kala duwanaan. Messagekii baan la maraayo iminka dalalka kula wareegaa, waana yeelsiiyaa in ka badan. Idinkana waxaad u ogaataan, afku afaf kale ma kala leh. Ummadina waad ogtihiin inaanay ku hormarayn oo meel ku tegayn ilaa ay adeegsato afkeeda. Waaxyaha aanu u dhisnay oo afartii kuwii afafku lahaan jiray ee naxwo iyo suugaan iyo erey bixin iyo tarjumaad iyo qaamuusayn iyo ayaanu ku darnay mid ku cusub oo waayaha af Soomaaliga haystaa baahideeda, oo ah adeegsiga af Soomaaliga. Af Soomaaliga xanuunka haystaa iyo wuxuu haystaa waxa weeye, haddaan la adeegsan, luqooyinka waxay ku tarmaan waa la bartaa. Mar waa inuu system waxbarasho galaa. Hadduu galo oo ka soo baxo oo kusii wado, waa inuu dadku way markay dhimato, waa marka la adeegsan waayo. Waa in loo adeegsadaa xeer ahaan. Waa inuu afku ololaha aanu ka wadno waaxda cusub waxa weeye inaanu dal walba siyaasadda afka laga leeyahay xeerka u yaala kaga soo bilownaa, wacyigelinta dadka kaga soo bilownaa, maamulkeeda sida loogu shaqeeyey oo loogu adeegsaday kaga soo bilownaa, habka waxbarasho sida loogu adeegsaday aanu ku riixnaa, ganacsatadeedu siday ugu adeegsato ku riixnaa. Qof walbo in idinka ka mida ilaa uu galo afku adeega inta uu tabeelaha ugu qodan yahay Warsame spare parts iyo pharmacy hebel iyo academic heblaayo ma uu adeegsan. Waddanka dhigistiisiina waagii la qoray oo la bilaabay afkii in iskuullada lagu sameeyo oo aan u toognaayo, kuwii anigu iskuullada xaggeeda textbookska wax ka qoray ahaa oo joogay, 5 sano buu galay development oo u socday. Waa inaad garataan 72kii maxaa dhacay 5 sano ka bacdi. 77kii wax dalka hor socod hor loogu mariyo oo dhaqaale ahi meel walba waa ka hakaday. Waxbarashaduna taasay ka mid ahayd, afkuna uu ka mid ahaa. Marka dalku dagaal galo, waxa saameynta kusoo baxda waad garanaysaa. Intii ka dambeysay markii dagaalkii sii baahayna, inta u dhimnaatay oo wax ku barashadii sida xanuun kale waxa weeye ololihii horumarinta af Soomaaliga. Waxa Soomaaliga akhris qoraalka heerkiisa boqoleyda ahi, that means the literacy percent, uu ku gaadhay 74. Soomaaliya 73kii waxay ku qaadatay biladda adduunka literacyga ayay iyadu heshay. Qoraalkaa iyo saaxiibkay Abtidoon oo aada ololaha in dib loo soo celiyo u jecel oo xusa oo meeshuu gaadhay berri 2 maalmood ka bacdi. Hadda waxaa la xusayaa maalintii akhris qorista. Idina taariikhdeeda macalimiinta halka joogta iyo dadka qaarkeed malaa waa ogyahay, yaa xusuusta? Hadda xuskeedii taagan yahay, waxayna taagan tahay sida uu u baxaadegayo halkaa sare akhris qorista Soomaaligii gaadhay intuu hoos usoo dhacay, maanta xagguu taagan yahay, maxaa ina kala gudboon in halkii lagu celiyo. 8da Sebtembar waxay caalamka UNESCO u astaysay in mar walba loo xuso akhris qorista iyo literacyga maalinteedii. Sanada kan waxa uu yahay tilmaam bay bixiyaan sanad walba sida literacyga iyo digital adduunka caalamkan adeegsada electronic iyo digitalka loogu dabiqi lahaa oonu joogo. Luqada af Soomaaligu weligiin baliida waa u malaynaysaa luqooyinka adeegsada digitalka meel bay kaga jirtaa. Markii la joogay 1990aadkii, 98dii, 7000 oo af oo adduunka jira, 2000 oo ka mida ayaa adeegsan jiray Digital language geli jiray. 2000 buu ka mid ahaa, 5000 oo ka maqan kumuu jirin. Maanta wuxuu haddana aynu la haahaabanayna akademiyada aan idiin sheegayo. Waxyaabaha aanu durba ku bilownay waxa weeye tan laha aada loo hadalhayo, artificial intelligence-ka glossary-geedii, eryada erey bixinteedii ugu horreeyey. Waxaanu kala shaqeynaa college, jaamacad ku taalla Ingiriiska, King's College ayaanu la bilownay inaanu la tarjunno, kuwo badanna affiliated. Idinka dabadda jooga waxaynu rabnaa sidii aynu isugu tegi lahayn horumarintaas afka iyo waa mahadsantihiin. Waan joojiyay. Su'aal waa yeelkadiina aada leedihiin.
Laakiin afku wuu horumaray. Waxaa kusoo kordhay fuusta igu soo riixaysaa.
Macnimo mar walba dadku